Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Akhyaarta qiimaha badan, waan idin salaamay. Waa walaalkin Sayid Cali Maxamed oo runtii idin kasoo daahay. Cafwan, safarra iska kooban baan iska galay, laakiin ballantii aan idinka qaaday oo ahayd inaan kitaabka Aliksiir Khulaasatu Acmaali Alquluub min Madaarij Saalikiin libn Alqayim Aljawziya inaan ka samayn doono xalaqaad iska kookooban iyo isdultaag kitaabkaas ah, oo ah xalaqo aan is leeyahay dhalinyaradu qalbigooda iyo ma aragta naftooda waxbaa iska bedeli doona oo waxbaa kusoo kordhi doona, wuunu jilci doonaa. Waana runtii kitaab qof kasta uu baahan yahay. Anigu taqriiban sanad ka hor baan u malaynayaa inay ahayd muddo aan ku qiyaasayo kitaabkan intaan soo gatay, islamarkiiba inaan dhameeyey oo igu socday, igu tararaxay. Runtii waxa ku qoran baa waxay yihiin wax cajaa'ib ah oo qalbigaagu muhanayo, doonayo. Marka walaalayaal, kitaabkan waxa la yirahdaa Aliksiir waxaa dhalay kitaabka weyn ee uu leeyahay Ibnulqayim ee la yiraahdo Madaarij Saalikiin, oo runtii laftirkiisu kitaab weyn oo deeqsiya, oo runtii qofkii akhriya uu noqonayo, qofkii akhriya islamarkaasna ku camal fala, waliyun min awliyaa illah buu noqonayo. Hordhaca kitaabkani horta waxaa ka mid ah oo inoo sheegaya in Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu Ilaahay ku karaameeyey in isaga xaggiisa la soo aado, islamarkaasna ugu daray oo baray dariiqay u soo mari lahaayeen. Qof kaste oo dariiqaas Ilaahay subxaana wa tacaala, qof kasta oo Ilaahay xaggiisa u socdana, dariiqa uu qaadayana ay laga maarmaan tahay inuu dariiqaasi la maro qalbi saalix ah iyo naf la taskiyey oo daahirsan oo diyaar ah. Qof kastoo marka Ilaahay xaggiisa u socda wuxuu u baahan yahay socodkiisaas inuu helo wax kaste uu qalbigiisa ku hagaajinayo, naftiisana ku daahirinayo, kagana baraarugayo oo kaga soo toosaya hurdada dheer ee ku jiro. Qofkaasina sidoo kale waxaa laga maarmaan ah inuu mashquul ku noqdo dariiqaas mar walba, sidii naftiisa uu u daahirin lahaa, qalbigiisana u daahirin lahaa, ilaa saacaddu qofkaas ay ka dul dhawaaqdo ama wadkiisa uu galo. Camalladaas qofka daahirinta qalbigiisa sidaa u daahirinayo iyo dariiqa dheer uu qaadayo oo uu la marayo camallada wanaagsanna maalin bay anfacaysaa. Yowma laa yanfacu maalun, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waa maalin aysan ku anfacayn waxaad maal iyo hanti iyo dhulal iyo baabuur iyo bangiyo waxaad ku haysataba aanay waxba ku tarayn. Waxaad carruur dhashay 10 iyo 20 iyo mid iyo laba waxaa dhasheen aanay waxba kaa anfacayn, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinkaas waxaa badbaadaya ilaa qofkii uu siiyey qalbi saliim ah oo nadiif ah oo nabad gasha. Qofka marka halkan hawada halkan ka jirta iyo beenta iyo khayaalka iyo waxyaabaha qalbiga wasakheynaya ee halkan ka jira hadduu qofku ka badbaado, Ilaahi subxaana wa tacaala halkaasna wuu ku badbaadinaya. Hadduu halkan ihmaal ku noqdona xaggaa lagu ciqaabaya. Waxa weeyaan marka waxa ugu weyn ee qofka ku kaalmeyn kara salaamatul qalbi iyo wa tahaaratihi waxa weeyaan waa qalbiga oo lagu dhex safriyo kutuba raqaa'iq, kutubta qalbiga jilcinaysa oo qalbiga baahi dareysiinaysa qofkan inuu Ilaahay u baahan yahay subxaana wa tacaala, inuu qofkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu u baahan yahay, iyo kutubta ah islaaxu nafsi, sida nafta loo hagaajiyo. Kutubtaas alxamdu lilah rabbilcaalamiin waxaa inoo dhigay oo inoogu deeqay salafkii ummaddan, ayagoo laftirkooda ku tiirsan alkitaab wasunna. Yacni waxa weeye aayaadkii iyo axaadiista ay soo khulaaseeyeen oo ay soo ururiyeen oo ay isku adaadiyeen oo inoo jilciyeen ayay inoo dhigeen. Waxa weeyaan marka tusaalayaasha marka lasoo qaadan kara waxaa ka mid ah kutubta ugu wanaagsan uguna barakada badan waxaa ka mid ah kitaabka Madaarij Saalikiin libnulqayim Aljawsiya, oo runtii ah kitaabka dhalay kitaabkan sida marka horeba aan sheegnay. Waxaan marka isku dayaynaa, khiyaarta qiimaha badanay, kitaabkan intaas waa hordhac. Wuxuu u qaybinayaa mawduucyada uu ka hadlayo mansilaad: mansilatu lfikri, mansilatu lbasiira, mansilatu samaac, mansilatu lictisaam, mansilatu tadakur, mansilatu lkhushuuc. Mansilaad buu leeyahay tiro badan, mid kastana waa isdul taagaya oo si waafiya islamarkaana kooban oo aan war badan ahayn ayay maaragtay ay u diyaariyeen akhyaarta qortay. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigoodana ha dhaafo, ajarna waxa weye miisaanka xasanaadkana ha ugu daro.